Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa channelka soo booqata, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horena joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka ku gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay saaxiibada qiimaha badan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa aflaamta xiisaha badan ay soo bixi doona 23-ka December ama hal week ka bacdi. Filimada soo bixi doona, filimadaas waa kuwa aada u xiiso badan. Hadday noqon lahaa dhankaasi Koonfur Hindi ayaa filmaanta badanka laga leeyahay. Filmahaas waxaa kamid ah filimka Lathi oo markaa hogaamiye ka yahay Vishal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka markaa lagu magacaabo Tamil Arasan uu markaa hogaamiye ka yahay Vijay Antony. Sidoo kale filimka kala soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Kaba, waxaana hogaamiye ka yahay Prithviraj Sukumaran. Haddii aan ku hormarno filimka Kaba oo markaa hogaamiye ka yahay Prithviraj Sukumaran, actorkan wuxuu noqday actorka ugu saameynta badan marka joogo dhanka Koonfur Hindiya, maadaama sanadkan in ka badan shan filim ay usoo baxeen. Haddii laga soo bilaabo horaantii sanadka, bilowgii sanadka 2020, oo waxaa usoo baxay filimkii markaa Bro Daddy uu markaa la wada Mohanlal. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisii Jana Gana Mana oo markaa ku xarakeeyey, kaga soo noqday blockbuster weyn. Sidoo kale waxaa ugu xigay Kaduva oo ahaa filim aada ugu xarakeeyey, sidoo kale lagu ammaanay. Isaga iyo Vivek Oberoi filimka ku xifaaltamay, aad ayaa loogu ammaanay bandhiga ka sameeyeen, iyo sidoo kale filimkaas sheekadiisa aada loo ammaanay, kaasoo noqday super hit weyn. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisa Thirbu oo ahaa filimkiisa afraad, inkastoo filimkaas oo ka fashilmay, aad ayaa loogu dhalay actorka in markaa filmo xunxun qaadanayay. Balse actorkan inta badan waxaa lagu ammaanaa sheekooyinka uu dooranayo ama contentiga filimada uu dooranayo iyo jiliinka heerka sare filimada ka sameeyo. Markuu sameeyay filimka Thirbu, actorkan wuxuu noqday actor markaa filimkan uu ka burburay. Kadib waxaa usoo baxay filimkiisa Gold oo bishii November usoo baxay, kaasoo noqday film flop ah, kaasoo filimkaas oo ku ahaa filimkii shanaad. Hadda filimka Kaba wuxuu soo bixi doonaa 23-ka December. Wuxuu noqon doonaa sanadkan kaliya inuu markaa usoo baxay lix filim oo keliya. Wuxuu noqday actorka Koonfur Hindiya markaa soo saaray hal sano gudaheed lix filim. Sidoo kale filimkan aad ayaa lagu ammaanayaa. Sidoo kale filimka waxaa laga soo bandhigay trailer ama goosgoos xiiso badan, waxaana kala soo muuqday ninka lagu magacaabo Asif Cali oo la sheegay filimka inuu ku xifaaltami doono. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Manju Warrier. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Naben. Prithviraj Sukumaran filimkan wuxuu ku matalaya gangster awood badan, halka marka Asif Cali filimkan ayna ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimka trailerka laga soo bandhigay Prithviraj Sukumaran ayaa in badan lagu ammaanay doorka filimka kusoo galay iyo khamarjimada filimka ka muuqata. Sidoo kale filimkan waxaa la filayaa markaa tiyaatar la saaray inuu markaa ganacsi ahaan guuleysto haddii markaa sheekadiisa ay wanaagsanaato, maadaama actorkan uu markaa filimada ugu dambeeya u qaadanaya ay ahaayeen filmo markaas sheekooyinkooda aada loo dhaliilayo. Balse waxaa la filayaa filimkan inuu markaa actorkan kusoo laaban doono Kaba iyo guulihiisa marka uu sii wadan doono, oo markaa ugu dambeysay labadiisi filim ee Jana Gana Mana iyo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay ee Kaduva. Labadaas filim ayaa ugu guuleystay xidigan. Haddana waxaa la filayaa filimkan inuu kusoo laaban doono Kaba, isagoo filimkaas kugu jira action iyo crime thriller. Waxaa la daawan doonaa, sida horena kugu sheegnay, 22-ka December ayaa filimka tiyaatarada loo saari doonaa, waana filim aada u xiiso badan. Saxaabta wixii kasoo kordhana filimkan waa inoo soo socodsiin doonaa. Wixii macluumaad kasoo kordhana muuqaaladan xigana filimkan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale filimka kale aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabo Lathi, waxaana hogaamiyey ka Vishal oo tiyaatarada kusoo laabanaya tan iyo filimkiisii ay markaa isla sameeyeen actorka lagu magacaabo Arya, filimkaas oo ahaa Enemy oo la daawado 2021. Actorka intaa wax ka dambeeya wuxuu sameynaya filmo ka fashilmay, balse guushiisa ayuu actorkan sii wadanaya, maadaama filimka Lathi si hordhaca aada loo ammaanayo, isagoo markaa maanta laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan. Aad ayaa loo ammaanaya goosgooska reviewska laga sameynaya actorkan. Goosgooska waxaa la siinaya ku dhawaad 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaa filimkaas goosgooska filimkan laga soo bandhigay. Aad ayaa loo ammaanay doorka uu qaatay Vishal, askariga markaa mayalka adag, iyo sidoo kale arrimaha qoyska dhibaatada ka haysta, iyo sidoo kale burcadka markaas soo weeraraya noloshiisana aada u xumaanayso. Filimkan haddii markaa xidigan tiyaatarada loo saaro, waxaa hubaal in filimka tiyaatarada ku qabsan doono. Balse filimka Lathi wax tiyaatarada waxaa kula qabsan doono filmo kala duwan, hadday noqon lahayd filmo markaa laga leeyahay dhankaasi Tamil iyo sidoo kale filmo markaa Telugu leeyahay oo la saari doono dhankaasi Tamil Nadu. Balse filimkan waxaa laga yaabaa inuu soceliyo haddii markaa sheekadiisana wanaagsanaato. Inta badan filimada waxaa lagu qiimeeyaa sheekadooda, halka waagi hore markaa filimkan ay qiimeyn jiray daawadayaasha, balse hadda filimada waxaa falanqeeya dad markaas oo review kala duwan ka sameeya. Haddii markaa filimkooda ama amaanaan oo markaa filimka hadday amaanaan, waxaa laga yaabaa filimka ganacsi ahaan in markaa guuleysto. Sidoo kale actorkan wuxuu ku jira actorada markaa jiilinkooda aada loogu amaano. Sidoo kale waxaa aada loogu amaanay filimkiisa Enemy oo markaa la daawado 2021. Waxaa loo waa inuu markaa la xifaatamo Rajinikanth oo markaa filimka Annaatthe markaa oo tiyaatarada isla saarnaayeen, aad ayaa lagu amaanay. Sidoo kale filimkaas waxaa noqday film super hit.
Halka filimkan Naathi uu noqday film average oo markaa ganacsigiis guul weyn gaarin. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Vinod Kumar, oo markaa director weyn oo markaa laga dambeeyo dhankaasi Tamil Nadu, filimo kale hore u sameeyey, aada loogu ammaanay sheekooyinka filimka actorkan ama directorkan uu sameeyo. Sidoo kale filimkan waxaa la filayaa 25-ka December ayaa filimka tiyaatarada la saaraya, isagoo markaa filimka ka faaideysanaya fasaxyada halkaa ka jira, iyadoo markaa fasaxo waaweyn markaa 25-ka ilaa horaanta sanadka cusub oo markaa fasax weyn jiri doona, iyo sidoo kale ilaa faysada Pongal oo markaa filmo ay soo bixi doona. Filimka waxaa laga inuu qaraabto waa ku dhawaad 4, 15 cisho filimka inuu markaa maslaxa sii saarnaado ilaa laga gaarayo filimada kale ee Thronifo. Sidoo kale filimka Thala ee Ajith Kumar iyo sidoo kale Thalapathy Vijay filimada soo bixi doona, inuu filimka tiyaatarada kasii gadmo oo markaa ganacsi fiican kasii sameeyo intay markaa labada film soo bixi doonaan. Sidoo kale filimkan 25-ka December ayaa filimkan masrax la saari doonaa, waana film aad u xiiso badan xidigan kusoo laabanayo. Sidoo kale filimkan haddii shaaca dadka kasoo muuqan doona wax kamid ah ninka lagu magacaabo Prabhu, halka Sunaynaha filimka ku matalayso Lamaanta Vishal. Saacadda filimkan wax kasoo korana muuqaaladan xigaan kusoo gubin doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Tamil Arasan, oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Antony Vijay. Sidoo kale filimkan waxaa ku xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Sonu Sood ayaa filimkan ku xifaaltami doonaan, waana film xiiso badan oo markaa xidigan uu kusoo laabanayo ninka lagu magacaabo Sonu Sood. Tan iyo filmadii kala duwanaa ee markaa actorkan uu ka saameyn badan dhankaasi Bollywoodka, haddana actorkan wuxuu soo bixiyaa dhankaasi koonfurta Hindiya. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Yogi Babu, Sathyaraj. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Pranav Mohanlal, oo markaa uu dhalay hogaamiyaha caanka ninka lagu magacaabo Mohanlal ayaa filimka ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Robo Shankar. Filimka waxaa isku keenay shactiroyaasha marka laga dambeeyo dhankaasi Tamil Nadu, hadday noqon lahayd ninka lagu magacaabo Yogi Babu iyo sidoo kale Robo Shankar iyo sidoo kale Suresh Gopi. Waana filim xiiso badan oo Vijay Antony kusoo laabanayo, halka gabadha lagu magacaabo Ramya ee filimka Atirshakuwaad ku matalayso Vijay Antony lamaantiisa. Waana filim xiiso badan oo markaa actorka lagu magacaabo Antony Vijay ee markaa kusoo laabanayo. Waxaa la filayaa filimkan Antony Vijay inuu markaa ku qabsan doono maslaxada ama tiyaatarada dhankaasi laga leeyahay Tamil Nadu. Actorkan wuxuu ka mid yahay actarada loogu jecel yahay, sidoo kale jiliinkooda aada loogu amaano. Filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa Koodayil Oruvan, filimkaas oo aada loogu amaanay, kaasoo noqday super hit. Filimka waxaa laga helaa 23 marka laga sameeyo qeyb labaad oo markaa aad u xiiso badan, maadaama filimkii Koodayil Oruvan qeybtiisa ugu dambeysay dhamaadka lagu soo qoray "Coming soon part 2". Haddana waxaa la filayaa 2024 markaa filimka la sameeyo qeybtiisa labaad oo markaa hogaamiyaha ka noqon doono dad aad u fara badan oo markaa lagu soo dari doono, maadaama filimkan uu khuseeyo siyaasad, lagu soo dari doono filimkan jilayaal kala duwan. Filimkaasi uma noqono film markaa heer sare ah oo markaa laga daawo dhankaasi koonfur Hindiya ama markaa filmo ee lagu daawado Malayalamka, sidoo kale Telugu iyo sidoo kale Karnataka filimka laga daawan doono. Saacadda filimka intaas ayaa ka cusub oo markaa hogaamiye ka yahay Antony Vijay, waxaana ku xifaatami doonaa Sonu Sood. Waana film xiiso badan. Filimka wax laga soo bandhigay trailer xiiso badan. Waxaa lagu amaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay Vijay Antony iyo xifaaltanka uu markaa la xifaaltamay Sonu Sood, oo markaa jilayaasha aadka loogu riyo markaa la sameeyo filmaan, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha ugu firfircoon marka la joogo fanka koonfur Hindiya. Saacadda filimka sita ayaa ka cusub. 23-ka December ayaa filimka tiyaatarada loo saari doonaa, taasoo ka dhigan tahay filmo kala duwan ee markaa masrax la saari doono. Horey uga soo hadalna filimka Lathi, haddana waxaan shaaca ka qaadna filimka lagu magacaabo Tamil Arasan oo markaa hogaamiye ka yahay Vijay Antony in markaa masraxa saari doono 23-ka December. Saacadda filmo kala duwan ayaa bishan ama 3-ka December tiyaatarada isku qabsan doona, maadaama in dadka badan inta ka faa'iideysanaya fasaxa dheer oo markaa ilaa gaari doono 2 days ama 3 days fasaxa inuu gaara laga yaabaa. Qof walba wuxuu rabaa in markaa fasaxa ka faa'iideysto. Sababta in labadaas film intaas ay ku cusub wax kasoo kordhana muuqaalada xiga ayaynu kusoo guumin doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadananaa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo marka hogaamiye ka yahay megastarka caanka ee Chiranjeevi. Sidoo kale filimkan waxaa doorka kala soo muuqan doona ninka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa filimkan door adag ka qaadan doona. Waana filim xiiso badan oo markaa kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo megastarka caanka ee Chiranjeevi. Tan iyo filimkiisa Godfather oo markaa la daawaday bishii October, haddana filimka saameynta badan markaa la daawan doono January. Sidoo kale filimkan maanta waxaa laga soo bandhigay teaser u qaasa ninka lagu magacaabo Ravi Teja iyo doorkiisa kaga soo muuqan doono filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya. Sidoo kale filimkan wuxuu ka garab dagaaltami doona ninka lagu magacaabo megastarka caanka ee Chiranjeevi. Filimkan waxaa cusbo yeelay ninka lagu magacaabo Mass Maharaja oo markaa filimkan lagu soo bandhigay xarakaadkiisa oo filimka aad loogu amaanay. Sidoo kale filimkan 8 saac ka hor ayaa filimka teaser u khaasan ninka lagu magacaabo Ravi Teja laga soo bandhigay. Haddana filimkan ku dhawaad 8 saac waxaa filimka daawaday ku dhawaad 2 milyan views, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu hadalayntiisa cirka sii galayo. Hadda ka horna filimka waxaa laga soo bandhigay hees kooban oo.
Oo markaa Chiranjeevi ku xarakeeyey. Sidoo kale filimkan waxaa ugu xigi doona teaser kala kooban oo markaa laga soo bandhigi doono filimkan oo markaa uu khaasa Chiranjeevi. Haddana filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 12-ka January, waxaana isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo markaa uu wato ninka lagu magacaabo Balakrishna. Labada film waxaa isku leh hal shirkad oo markaa lagu magacaabo Mythri Movies ayaa Mythri Makers ayaa filimka labada film iska leh, taas ku adagtahay labada film in isku dhacaan oo labada film markaa la kala weeciyo, oo markaa mid hal toddobaad hore loo dhigo ama mid 2 toddobaad markaa dib loo dhigo, taasoo ka dhigantahay labada shirkadda marka ay go-aanka qaadato. Asxaabta, intaas ayaa ku cusub. Wixii kasoo kordhana ee filimka Waltair Veerayya waxaa kasoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesha muuqaalka, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.